Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan barnaamij ama warbixin idinka haynaa Puntland, ciidankii BSF ahaa ee Gaalkacyo dhanka Puntland deganaa. Warbixin bayna ka haynaa waxaa maanta haysta iyo inay ka guureen dhammaan deegaamada Gaalkacyo ay ka degeen dhanka Puntland oo u guureen dhanka Galmudug ayaan warbixin ka haynaa. Waxaan kaloo warbixin ka haynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo baasaboortkii Kenya uu haystay oo xilligii 2017kii uu qaatay oo asna lagala laabtay ayaan warbixin ka haynaa. Soo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabaynaa ciidankii BSF ee Danab ee Puntland ka howlgeli jiray ee u xilsaarnaa la dagaalanka argagixisada ee Puntland ka howlgeli jiray ee muddooyinkii dhowr iyo labaatanka sano ugu dambeysay, xilligii Alqaacidiyo nimankii yaraa ay ka bilaabeen meelahaasi ay ka howlgalayeen, ayaa maanta sidaad u ogeydeen waxaa waa kii shaqaaqada Siciid Cabdulaahi Deni ee ciidanka BMBF iyo howlihii jiray ee deegaanka Laag ee ka dhacay ee baabuurta sideedda gaariga lagaga qaatay. Shaqaaqadu way soo taraysaa maanta. Markaa dowladda Puntland ama maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha uu ka yahay waxay iska soo jartay oo ay baas maraysay in ciidan la yidhaahdo BSF oo dowladda Puntland u diiwaan gashan ma jirtay tiri. Waa kow. Qodobka labaad, waxay tiri ciidan BSF la yidhaahdo oo dowladda federaalka ooga howlgala deegaamada Puntland ma jiro. Saa darteed arrintaasi ayaa hadal hayn badan gudaha Puntland iyo gudaha Soomaaliya ka dhalisay. Bal qodob iyo laba intaan u gudbin Gaalkacyo, hortu Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku waa tilka ayaamu nudaawiluhaa bayna naasi. BSF waxay ahaayeen ciidan xoog badan oo Puntland ka howlgala oo Maraykanka uu sameeyey xilligii 2001kii, xilligii daaraha Maraykanka Twin Towers la qarxiyey ayaa la sameeyey. Waxaa loo sameeyey la dagaalanka argagixisada, waxa loogu magac daray ayaa loo sameeyey. Argagixisana waa la yaqaanaa sida loo yaqaano oo caalamka dhan uga diiwaan gashay, inkastoo ay jirto wixii adiga aan kuga fikirhayn waa argagixiso. Hadda labada intaas ku dhacan waxaa la adiga argagixisaa tahay. Gudaha Soomaaliya waxaa ka jirta waxa la yidhahdo adigu waxaa tahay murtad, adna waxaa tahay Al-Shabaab ama ugus ama maxaa tahay khawaarij. Magacyadaasa ka socda shaatiyahaas oo hadda laisku laynayo ayaa haddii lagu yidhaha Al-Shabaab baa tahay iyo haddaad tahay waxaa tahay murtad baa tahay, khalaas, labadaaba waa laba qodob oo halis ah, halista wata. Dabcan ciidankan PSF waxaa loo as-aasay oo loo yagleelay la dagaalanka waxaa loogu magac daray argagixisada. Marka arrintii sidaa ahayd, maanta hadday muuqaal waxaan arkaya ciidanka BMBF ama ciidanka Puntland oo leh waxaanu soo afjaraynaa argagixisada BSF la yiraahdo ayaanu soo afjaraynaa ayakoo leeyihiin. Waa nimankaad ogeyd ee buraha Galgalo howlgalka adag ka sameeyey. Dabcan labada ciidan ee BMBF na waxaa tababaray nimanka la yiraahdo Emirates baa tababaray, BSF na waxaa tababaray Maraykanka oo ay mushaar ka qaadanayeen. Ugu dambeyn maalmihii ugu dambeysana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayay kusoo biireen oo mushaarka halkaas ayaa laga siinayay. Sidaa darteed maanta marka maadaama arrimaha ay dhacday oo ciidan carabwaa ah loo soo dabulo ee dowladda Puntland ay usoo daabulayso deegaanka ologa la ah ama deriska la ah ee Galmudug, gaar ahaan deegaamada Gaalkacyo ay ka wadaagaan, ayaa ciidamo tarabeel ah lagu soo daabulaya oo ciidamadaas oo ka kooban technico oo fara badan wata cabdibilayaasha, dhashiikayaasha, seeka-ooyada iyo tidhismanada iyo shirkaha afurdhuboodka ee baabuurta cabdibilayaasha ku rakiban ayaa lagu soo daabulaya deegaamada loo yaqaano Galmudug lagu soo daabulaya. Sidaa darteed ciidanka PSF ee xarunta halkaasi ku lahaa dhanka Puntland ku lahaa ayaa waxay dhammaan gebi ahaantood waxay baneeyeen deegaanka ay Gaalkacyo ka deganaayeen dhanka Puntland, waxayna u guureen oo aadeen marka ay arkeen ciidamada tirabeelka lagu soo daabulaya dhanka iyo lagu soo daabulaya Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo, ayaa way ka huleeleen, wayna xeradii saldhigyada ay ku lahaayeen halkaasi way ka baneeyeen, way baneeyeen.
Waxayna gudaha u galeen deegaanka Puntland ayay baneeyeen oo ay gudaha u galeen. Waayahay, waxaa hadda la sheegayaa in xeradii ciidanka BSF ay deganaayeen ee magaalada Gaalkacyo in hadda lagu jaray carrada loo yaqaan Carrakaawo, oo dowladda hoose ee Gaalkacyo dhanka Puntland ah ayaa halkaasi ku jartay ciidda loo yaqaano Carra Crash ama Carrakaawo ciidanka xarunta ay deganaayeen. Maxaa sabab ah in ay ciidanka BSF ka guuraan xarunta ay ku lahaayeen muddada faraha badan? Dabcan waa xasuusataan hadda ka hor in deegaanada Puntland diyaarado Maraykan ah oo drone ah lagu weeraray dad shacab iyo dad maamul kale oo ciidankan Galmudug ka howlgala. Waa xasuusataan Hebel Jimcaalamiyaha nin buu ninkii ma xasuusta, halkaa dad badan ay ku dhammaadeen. Dabcan hawshaasi ayaan rabaa inaan falaqayno. Maxaa sababa ah oo gundhig u ah inay ciidanka BSF ka guuraan oo ay baneeyaan xarunta ay ku lahaayeen muddada dhowr iyo tobanka sano ay deganaayeen magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland? Haddaba waxaad og tihiin ciidankan faraha badan ee BMBF iyo ciidamada kale ee dowladda Puntland ay ku soo daabulayso dhankan Galmudug. Galmudug waxba ka soo uraya. Waxa ka soo uraya waxaa waaye dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo tira beel ah iyo hub waxay ku soo daabulaysaa Gaalkacyo iyo deegaamada Dhuusamareeb, dhulkan Galmudug ayay kusoo daabulaysaa. Waxayna doonaysaa in sida la sheegayo, xogaha la sheegayo, halkaasi in laga dhigo base military force ah oo ku saabsan ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa la horta halka in laga sameeyo ayaa horta la doonayaa. Ciidamada tirada badan ee diyaaradaha lagu soo daabulahayo ee baabuurtan qafilan ee lagu soo daabulahayo, haddaba waxay leeyihiin dad baa waxay qabaan dowladda Soomaaliya halkaas waxay rabtaa inay ka samayso garoon diyaaradaha ay ka dulaan, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa kale ee diyaaradaha kale ee wadada ku orday dagaalka ama kuwa loo yaqaano droneka ee dowladda Soomaaliya ay siisay Turkiga. Dowladda Turkiga ee dowladda Soomaaliya waxaad moodaa in ay dhaqdhaqaaq maalmihii u dambeysay ay wado oo ay ku soo celinayso kalsoonida dowladnimo, laakiin dhibka taagan waxay tahay maamulka kore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo xilligiisii uu dhammaaday ayaa ay u muuqataa dadka inuu ku xogsanayo oo muruq uu wahay. Intaa hadda aan kaga gudubno ciidankii Puntland ee BSF inay ka guureen Gaalkacyo una galeen dhanka Galmudug, inta haddaan kaga baxno iyo ciidamada faraha badan ee Puntland ay soo daabulayaan ee aadka u tirada badan ay kusoo daabulayaan dhanka Galmudug, gaar ahaan dhanka Gaalkacyo. Inta haddaan kaga gudubna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegayaa in ay baasaboortka muxuu horta haystaa baa la yidhi baasaboort Kenyan. Wuxuu dhalashana wuxuu ku qaataa la yidhi, wuxuu qaataa la yidhi inuu yahay ku dhashay deegaanka loo yaqaano ishay NFD inuu ku qaatay inuu ku dhashay. Taana waxay ka hor imaanaysaa inuu madaxweynuhu ku dhashay Jalalaqsi 1960 wax uu ku dhashay, oo halkan waxaa leeyahay baasaboortka ayaa la baarayaa, inkastoo laleeyahay baasaboortka dowladda Kenya ay bedeshay oo xilligii 17 2017 ay bedeshay, 2017 ay bedeshay oo ku cusub la sameeyey, kii hore ayuu haystaa. Wuxuuna qaataa le xilligii maxaa la yidhahda, xilligii uu la shaqeynayay hay'adda RCD miyaa la yidhahda ayuu la shaqeynayay, oo xilligaas ayaa uu qaatay baa leeyahay baasaboortka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaas CRD xilliga hay'adda uu la shaqeynayay ayuu qaatay. Marka dowladda Kenya waxay baartaa la yidhi qodobada ah ama arrinta cidda u sakhirtay asagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu baasaboort Kenyaan u haysto oo dhalasho Kenyaan u haysto uu ku dhashay deegaanka meesha NFD uu ku dhashay, asagoo la yaqaano taariikh ahaantiisii ku dhashay Jalalaqsi. Arrintaasi way iska hor tanaaqud, waxaa weye waa controversial, way iska hor imaanaysaa, oo sabab ah in madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu haysto dhalasho deegaan Kenya ah uu haysto, asagoo ay ka hor imaanayso inuu Jalalaqsi u dhashay. Ay leeyahay waxaa hadda dowladda Kenya baasaboortana way kasashay, waxayna hadda soo leeda laleeyahay in ay baadhiso, ay dib baadhiso cid kasta oo kala shaqaysay dowladda ninkaas Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cidda siisay baasaboortka musuq maasuqa ku siisay ayaa hadda la baadhaya. Arrintaas hadda soo kordhay, wixii ka soo kordhana waa in la soo wada doono. Saaxiibayaal, barnaamijka shargareeya, la wada saaxiibtiin.